Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wuxuu xaragga ka jaray dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland oo loo dhisay qaab casri ah. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in hirgelinta xarunta cusub ee wasaaradda ay ku soo aaday xilli muhiim ah oo gobolka ay ka socdaan dadaalada wax ka qabashada cudurrada ka dhasha daadadkii fatahaadaha biyaha ee la xiriira caafimaadka. Waxaana uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu faray wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in heegan ay galaan si looga hortago cudurrada faafaa ee ka dhasha biyaha wasaqaysan, islamarkaana ay ka yeeshaan qorshe cad. Madaxda wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo uu ra-iisul wasaaruhu kulan la qaatay ayaa soo bandhigay qorshahooda la xiriira wax ka qabashada saameynta roobabka daadadka wata iyo weliba adeegyada kala duwan ee ay markaasi wasaaraddu siiso bulshada ku nool deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulanka kadib warbaahinta la hadla ayaa sidaan yiri.
Ama aan experiencegaygu waxaa weeye, waxaan haysano horta aad muuga faa'iidaysanaa sidii la rabay? Resource waxaa jira fara badan oon haysano oo laga yaaba inaynan ka faa'iidaysan ama sidii la rabay inaan uga faa'iidaysanin. Marka mar walba aan dib isugu noqono annaga saan uga faa'iidaysan lahayn horta waxaan haysano, meesha ugu dambeeya aan uga faa'iidaysan lahayn inaan horta xoog saarno waayo qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye sida wax loo qaybiyo waxii structurally reform u baahanna. Waxay la tahay meelaha dhinaca ay soo martay iyo processka ay soo marto iyo wasaaraduhu way shiraan, forum bay leeyihiin, mar walba isu imaadaan, way shiraan. Marka ha ka soo tashadaan wixii caqaba ay u arkaan inuu structurally u baahan yahay in wax laga saxo. Waxaa weeye annagu ujeedka iyagu waxaa weeyaan in dadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed in loo khidmeeyo sida ugu wanaagsan. Ujeedku waa intaas. Marka structure kasta oo kaas ku habboon oo la aqbalayo ayaan anagu soo mar walba ayaan support garaynayna. Marka laakiin wasaaraduhu markay isu imaadaan waxaa la rabaa inay inta wada fadhiistaan ay howlahaas la sheegayo ay hoos uga doodaan, qolyaha technicalka inay wasiirada la wadaagaan waxyaabaha haysta ama caqabadaha imaan kara, kadibna policy level lagu xaliyo waxyaas oo dhan. Iyagana insha Allah anaguna diyaar baan nahay. Guud ahaan runtii dadaal badan baad muujinaysaan, waa mahadsantihiin. Maalinba meel baa la joogaa, maanta meel fiicanaa la joogaa, shalay lama joogin meeshii. Maanta shalay ma aha, berrina maanta ma noqon doonto, way kasii fiicnaan doontaa.
Cabdifatax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.